Waxyaabahay ku saleeyeen in loo baahanyay in nimankaasina ay xisbiya noqdaan oo ay madaxweynaha u tartamaan, kuwa kalena ay u tartamaan ururada, ayaan qodob qodob u soo qaadaynaa. Waxaanan ka muuqataa inaanay waaqaca jira ee dhabta ah inaanay waafaqsanayn. Waxaad ka soo qaadaa ta ugu horreysa, waxay yidhahaan marka hore siyaasad, maxaa la yidhahaa, xasilooni darri iyo ayaa meela ka jira. Waa runtood. Wuxuu leeyahay markaanu aragnay, waan qodobka labaad, markaanu aragnay in khilaafka jira uu salka ku hayo doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Daadeertaasi waa anigaa caddaynaya oo way ogolaadeen, waanay nala shaqaynaya. Weliba anugu kuwa cid waruma hayo, laakiin kuwa Waddani qaar aanu istaqaanaa diyaar baabay u ahaayaan inay galaan ta ururada. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay markaanu aragnay tabashada xisbiyada mucaaridka ah oo xaq u leh inay laba kal tartamaan, meel ay ku taallaa ma jirto. Laba kal inay tartamaan meel ay ugu taallaa ma jirto, sharci iyo dastuur ay ku taallaa ma jirto. Iyagu iyagaaba iska qarribaya oo maalin walba ninu kordhinayay, laakiin haddaanay cidbaba u kordhinayo 10 sano ay tahay, shanta sane hore waa runtaa way tartami karaan. Shanta labaad 6da bilood oo u dambeeya waxaa lale ninka suuqa joogay han kale ayaa lale, keligii ma laha. Marka adeer, annagu waxaanu qabnaa in 10kooda sano ay hal mar un ka tartami karaane oo sharciga ku taallee, dee waxay ahayd inay noo caddeeyaan bal labada goor halkay ugu qorantay ee xaqa ay ugu yeesheen. Waaye taa afraad, markaanu ku qanaanay in dalka culays dhaqaale uu saaray oo laba doorasho aanay laysku qaban karin, shalayba waa tii laysku qabtay iyadoo aan dhaqaala jirin, shalayba waa laysku qabtay. Waaye markaanu ku qanacnay inay suuragal tahay in mar kale mar keliya la wada qabto, okay. Markaanu xaqiiqsanay in muddada liisankooda uu dhacay ururada iyo xisbiyadaba, adeer ururada kamuu dhicin xisbi, in xaqooda la qariyana maaha. Ururada qodobka maxaa la yidhaha sharciga 14aad qodobkiisa shanaad xarafkiisa 2 wuxuu qorayaa in ururadu wakhtiga howlgelaya ay 6 bilood tahay, 6daa biloodna laga rabo inay ku qabtaan shirweyne, ku qabsadaan maxaa la yidhaha madax taabashadii ay gobollada ka sameeyaan, xafiisana ay gobollada ka samaystaan oo shahaado la siiyo. Markaa urur mar inta shahaadada lagu siiyana doorashu baad sugaysaa. Meel ay sharci kaga qoran tahay wakhtigaa haddii doorasho la qaban waayo way kaa dhacday haddaad ururow tahay ma jirto. Hadday dee jirto dadkaa loo sheego, ma jirto. Taana waxaan qabaa kuma jirto, ma aha wax lagu jarayn karo. Cidda ay ka dhacday waa nimankii xisbiyada ahaa jiray, warqadday kaga dhacdayna waa anigaa idin tusaya, waa taa xafiisyadoodana taallaaba, waa loo sheegay, waa taa waa loo sheegay, xafiisyadooduna weliba ku haystaa. Waaye markaanu ogaanay in lagu kala aragti duwaya doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska ah, laguma kala aragti duwanee nin muraad le oo doonaya inuu isu ayuunbaa si kale ka dhigaya oo lahaa sharcaa loo baahanya. Doorashooyinka ururada waxaa lagu qabtaa law number 14 qodobka lixaad oo ah in doorashada deegaanka lagu qabto unbaa laga saaray, maxkamadda ka saartay, laakiin qodobadii lagu kala baxayay way qoran yihin, ay ku kala baxayeen 20% in maxaa la yidhaha marka hore gobol walba laga helo, haddii laga waayana see u kala tiro badan yihin, waana ku taallaa. Laguma kala baxayn amba laguma tartamayn mudanayaasha deegaankii la kala helo, waxaa lagu kala tartamayay inta foodee uu xisbi waliba urur waliba helo. Marka marmarsiiya uun bay ahayd, dad marmarsiiya doonayuunbaa gelinayay sharcaa loo baahanyay, futuud baa loo baahany. Waxaan qabnaa inaan sharcigan loo baahnayn, wixii lagu kala baxaya ay qoran inay yaallaan. Taasina waa taa. Markaanu aragnay in Somaliland ku soo caanamaashay, waa runtaa, laakiin waa goorma? Dee waa beryihii hore ee aynu iska beelaha iyo shuruucdeenu iska yara jabnay.
Laakiin maanta oo 33 sano aynu jirro oynu ku soo dhaqmaynay inaynu nidhaahno sharciyaddii 10 oday oo suuqa joogaa baabi'iyey waa ayaan darro weyn. Annagu urur ahaana weligiiyo taageeri mayno in maanta la yidhaahdo madax dhaqameed ha la wareega taladii oo hay-adihii qaranka ee dastuuriga ah ee intaa soo shaqaynayay amara siiyeen oo akantaroole, marnaba lagama arrimaa inaanu aqbalo. Nusqaan weyn baanay dalla ku tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, halkan waxaa ku yaalla qodoba, maxaa la yidhaha, ha loo kordhiyo ururada. Iyo annagu haddaan ururadana kordhisuma baahan. Cidda u baahani waxa weeyaan xisbiyada haan jiray meel ay ku taallo aan loo kordhiyaana heli maayaan. Hadday waashaan, haddii la waasho la heli maayo. Dastuurkeenna laba qodob baa ku qoran wax kordhina oo guurtidu ay leedahay. Mid waxa weeye 83 oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay u kordhisaa, oo weliba sifihii sax ahaa ee shuruudda ahaa ee ku qoraa qodobka lama raaceen. Nin shaqadiisii ka habsaamay oo qabsan kari waayey ayaa maalin walba loo kordhiyaa. Laakiin dee waa qodob dastuuri oo u ogolaanaya inay wax kordhiyaan. Waxaa jira isna qodobka 42aad oo dastuurka ah oo isna ogolaanaya inay u kordhiyaan golaha wakiilada. Cid kale oo ay u kordhin karaan ma jirto. Xisbiyaa meel looga kordhinaya ama dastuur ha ahaada ama sharci ha ahaadee la heli maayo. Haddaana dee odayaashii imika iyagaaba qabsaday waddankii, haddaana iyagu u kordhinayn ma jirto meel looga kordhiya ay uga helayaan. Markaa dadweynahan waxaan leeyahay, war sharciyadaynu 33 sano kusoo caanamaalaynaynu dhisaynay waar u hiiliya oo hadla oo hadla. Anigu urur ahaan waanu ku taaganay, waananu ku adkaysanaynaa. Wax intaa shaqadaynu soo haynay iyo waxaynu hay-ad dhisaynay shaqadooda baabiin kara oynu u baabiinaa madax dhaqameed u baabiyaan inama hor yaallaan. Annaga waxaanu qabnaa in dumintii u dambeysay ay tahay. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo gobollo iyo degmooyin waddanka ka mida ay gacantaada ka baxeen, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taagan yahay og, haddaad oggolaato taa maanta oo aad dastuurkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayey, waxaad ogaataa waxaad ka heshay inaad cidna waxba ka siin. Waana kuu sheegayaa, ta kuu daba taallaa haddaad taa ogolaato waxa weeye qoladani waaba reer keliye in 50 oday oo Somaliland inta lagu qaybiyo lagu yidhaa ka kac dhaaf meesha lagu yidhaa ayaa kuugu xigta haddaad taa ogolaato. Anugu waxaan kugula talinayaa dalkaa degin sharciyaddaan ku aaday baanu kaa maqli jiray, wixii oo dhanna inaana waxba ka jirin baan ogaan. Marka dadweynahana waxaan leeyahay, war hadla oo dee berigii hore 60kiina caatifad baa inageysay, maantana caatifaduun baanu haynaa baanu malaynayaa 70 sano inaan waxba inoo kordhin. War maanta iyadoo nus dhani maqan yihiin, qaybo dhani maqan yihiin dalkii, haddaynu nidhaa inta kalena kala tagto oo beelaynu ku noqonaynaa, xaggee la aadaya? Anugu kolleyba dadkii tacabku ka soo galay baan ku jiraa, waan ku adkaysanayaa in sharciyaddaa lagu dhaqmo. Haddii laisjiisiinayana dee waa gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen daawada warbixintan warbixinadii hore waa ay ka duwan tahay. War aada u kulul ayaan ku hayaa. Ciwaankana wuxuu yahay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ugu dambeyn lala wadaagay warbixin ku saabsan qaraxii Laasgacamey oo la doonayey in markaasi lagu dilo Qoorqoor, balse uu ka badbaaday, iyo xogta fariinta ka timid Xalane. Waa warbixin aad la fajici doontee, fadlan daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa sida loo abaabulay iyo dabagallada lagu hayo weerarkii bahalnimo ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka 11aad federaalka 15-kii bishan.
Warbixinada ka dhashay baaritaanada la sameeyey, hadal jeedintii madaxweynaha la weeraray iyo xogaha la wadaagayba waxay muujinayaan in dhammaan tallaabooyinka ay ka baaxad weyn yihiin ilaa iyo hadda inta la sheegay. Aroornimadii hore ee saaka, ciidanka amniga Galmudug ayaa ka hortegay laba qarax oo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin inta badan mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidanka amniga ayaa labadaas baabuurba joojiyey halka lagu hubiyo gawaarida magaalada soo gelaya, kadibna waa ay qarxeen, iyada oo sida ay kusoo dhaafeen goobaha ay ciidanka kala duwan joogeen ee ay soo mareen aan weli jawaab loo hayn. Maalmo ka hor, madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan in cadaaladda la hor keeno argagixisadii soo abaabushay weerarkii bahalnimo ee lagu qaaday cawaantii iyo cadowga gudaha ee qeybta ka qaatay. Fasir ahaan si toosa ayaa ereyada Qoorqoor u ahayeen kuwo muujinaya tuhun ah in xubno ka tirsan madaxda sare ee hay'adaha amniga federaalku ay qeyb ka ahaayeen weerarka argagixiso, laakiin hadda macluumaad ballaaran ayaa soo baxaya. Hadalkii Qoorqoor iyo falcelin ka timid dhanka NISA. Guddiga Galmudug ee ah in cadaaladda laga dhuuman karin kadib waxaa qoraal uu qoray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku fadhiya kursiga uu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku sifeeyey madaxweynaha Galmudug inuu waashay oo uu jug u geystay qaraxii lala beegsaday. In xildhibaan ka hadlo waxay diiradda ku ifisay halka tuhunka uu ku muujiyey Axmed Cabdikaariye. Dad badan ayaa aaminsan fariinta ka timid xildhibaanka golaha shacabka ee daah qaaday tuhumada la qabay iyo xaalka taagan ee gudaha hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo falanqayaasha qaarkood ay sheegayaan in laga baaqsan karay fariintan faafinteeda, taas oo muujisay qiritaanka waxa tuhunka ahaa. Maalin kadib markii uu eedda jeediyey madaxweynaha Galmudug, sidaas oo kaleetana jawaab ka dhalatay hadalkiisa ay ka timid xildhibaanka matala agaasimaha NISA, waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee shisheeye ee ku sugan Muqdisho ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh walaacooda ku wajahan xaalka gudaha, wada shaqaynta hay'adaha amniga ee labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Reer galbeedka madaxweyne Xasan waxay gaarsiiyeen war uusan jeclaysan. Ilo xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta in Xasan Sheekh loo dhiibay galka caddeynaya dhacdooyin tuhun badan saaran yihiin oo uu ka mid yahay weerarkii ugu dambeeyey ee Qoorqoor iyo saldhigga ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka oo la weeraray, iyadoo aan jawaab loo haynin weli sida ay ku dhaceen weerarkii Galcad oo lagu beegsaday ciidan ay gacanta ku haysay dowladda Maraykanka. Dagaalkii Coosweyne iyo Masagawaay ayay dhammaan su'aale ka soo celiyeen reer galbeedka. Qaar ka mid ah dalalka ka taageera Soomaaliya la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in ay u baahan yihiin jawaab dheeraad ah. Inkastoo madaxda sare ay sheegeen cid loo ciqaabi doono oo wax la iska weydiin doono dhammaan ficiladaas, sidaasna lagu qanciyey dowladaha caalamiga ah ee qaybta ka ah howlgalka la dagaalanka argagixisada, haddana tallaabadii madaxweyne Xasan uu ku ceeriyey taliyihii ciidanka lugta ayay si adag u dhaliileen wakiilada caalamiga ah oo ay sheegeen inaysan ahayn mid ku filan waxa dhacay. Diidmada ay xubnuhu ka qaadeen tallaabada madaxweynaha ee halka dhinac loo qaaday waxay kaliftay in weerarkii u dambeeyey ee ciidanka deegaanka iyo kuwa Galmudug ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada deegaanka Shabeellow aysan diyaaradaha dagaalku qayb ka qaadan sababo la xiriira cidda isku xiraysa oo ay dureen sida loogu kalsoonaan karo xogaha ay bixinayaan. Galmudug oo macluumaad cusub loo gacangeliyey. Dhanka kale, 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug iyo xubno ka tirsan wakiilada caalamiga ah u gudbiyeen macluumaad faahfaahsan oo la xiriira weerarkii argagixiso ee lagu beegsaday, sida loo abaabulay, gaadiidka loo adeegsaday iyo dhammaan xogta qaraxan, taas oo shakiga horey u sii jiray sii laba kaclaysay. Siday caddeynayaan ilawareedyada xogta loo gudbiyey Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waxay caddeynaysaa lix arrimood oo tuhmo waaweyn ay ka dhalanayaan. 1, in laba baabuur oo qaraxyo wada ay kasoo ambabaxeen deegaan ku dhow halkii ay ku sugnaayeen Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa la xaqiijiyey. 2, xubno ka tirsan hay'adda NISA oo gudaha ku jira waxay u xaqiijiyeen wakiilada caalamiga ah in lala socday dhaqdhaqaaqa gaadiidka, islamarkaana aysan jirin digniin laga bixiyey ama ka hortag lagu sameeyey, iyada oo weliba halka yoolka ah la xaqiijinayay in la ogaa goor dambe. 3, dhammaan jidadka loo isticmaalay weerarkan ama soo gelinta deegaanka ee baabuurkan ayaa laga qaaday habeennimadii ciidankii ku sugnaa oo ka tirsanaa xoogga dalka, ayna weheliyeen ciidan NISA ah, maadaama halkaas uu booqanayay agaasimaha hay'addaas maalmihii ka hor weerarkan. 4, 24 sac ka hor inta weerarkan uusan dhicin, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah wafdiga Qoorqoor ee deegaanka weerarku ka dhacay tegey ayaa dib uga soo laabtay, isagoo diiday inuu habeenkaas goobta ku hoydo. 5, baabuurkii labaad ee weerarka loo adeegsan lahaa ilaa hadda lama yaqaano meel la geeyey, balse xog laga helay ilaha amni ayaa xaqiijinaya inuu ciladoobay inta uusan soo gaarin halkii bartilmaameedku ahaa oo ay dib kooxaha argagixisada u qaateen. Siday uga qaateen goobta ay dowladdu xilli ciidanka dowladdu ay geesaha ka xigaan ilaa iyo hadda faahfaahin daahfuran iyadan lagama hayo. 6, maalmo kadib markii uu weerarkan dhacay, agaasimaha NISA ayaa ka tegay Galmudug, wuxuu dib ugu laabtay Muqdisho, isagoo u muuqday inuu ka carooday shakiga ay muujiyeen madaxda Galmudug. Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo ka wada hadlay kiiskan. Habeenno ka hor Madaxweyne Xasan iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka wada hadlay kiiskan, iyada oo madaxweynaha Galmudug madasha ka sheegay in la isku dayay in la dilo, tuhun uu ka qabo madaxda hay-adaha amniga qaar ka mid ah oo aysan ahayn markii koowaad oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay la beegsaday isaga, taasna uu arko inay tahay wax halis lagu gelinayo deganaanshaha iyo howlgalka la dagaalanka argagixisada oo ay xagal daacinayaan qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan. Labada madaxweyne waxaa la xaqiijiyay inay u ballameen kulan kale oo isla arrintan looga hadlayo, iyadoo Xasan Sheekh ay soo gaarayaan fariimo kala duwan oo iftiiminaya in la joogo waqtigii uu kala hufi lahaa safkiisa si looga guuleysto kooxaha argagixisada nolosha deganaanshaha u diidan dalka. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixiso oo qof kasta oo ka aragti duwan dil ugu xukuman yahay. Madaxda Soomaalidana waxaa laga eegayaa sida ay siyaasadda, saaxiibtinimada iyo kaxoolaysiga uga hufaan howlgalka ciidan ee kooxda looga hortegayo. Balse haddii isla xisaabtanka ay ka sarreyso saaxiibtinimada, ehelnimo iyo xoolaysiba, waxaan shaki lahayn inaan la gaarin hadafkii loo dhaqaaqay ee madaxweynuhu uu ku horkacay Soomaalida.